Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa, qisadan ficilada dilkee ku jira, khayaanada, isdabamaryeenta. Waxaad u malaynaysaa filin action oo dhammaystiran inaad daawanaysid. Ka hor intaana bilaabin, waxaan inugu hambalyeynayaa, annagana aan isugu hambalyeynaynaa, sanad gudihiis inaan janaalakan Iftiin Show aan soo geliyey 406 muuqaal. Sanadku intee ka kooban yahay? 365 maalmood. Waxay ahayd 365 muuqaal inay ku jiraan. Sidee ayay ku dhacday? Taas waxay caddaynaysaa marka si joogta inaan muuqaalada janaalka usoo gelin jiray. Waad yaabantihiin, waxaad leedihiin maalimahan baaba maqneede, see suurtagal ku noqotay? Dee waagii ahaan bilaabaya qisooyinakan, maalimaha qaar janaalka laba muuqaal ayaan soo gelin jiray, laba qiso ayaan isku soo gelin jiray. Sida ayaa keentay sanad gudihii 406 muuqaal inaan janaalka soo geliyo. Wax ciyaara ma ahan intaasoo qiso inaad sanad gudihii aad ku duubtid. Sidaasay tahay, waxaan rajaynayaa sanadka soo socda insha Allah janaalakan qisooyinkiisa inay gaaraan 1000 qiso. Inkasta aniga bartilmaameedkayga uu yahay sanadkan iyo sanadka ku xiga ugu yaraan janaalakan qisooyinka aan soo gelinaya inay noqdaan 2500 ilaa 3000 oo muuqaal. Yacni waxaan rabaa inaan noqdo janaalka ugu qisooyinka badan ama ugu muuqaalada badan dhanka YouTube-ka. Hadday yacni 5 sano dambe haddii Alla na gaarsiiyo, 6000, 7000 oo muuqaal baa rajaynayaa janaalkayga inay ku jiraan. Haddaba haddii labada janaal isku daro, 1000 ku dhowaad way gaarayaan. Haddaba saaxiibayaal, idinkuna ha naga caajisina, muuqaalada like-ta u badiya, janaalkana subscribe saara. Hadda waxaan kusii soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000. Isku daya sida ugu dhaqsiyaha badan inaad 100,000 nagu gaarsiisaan. Cidda keliya na gaarsiin karta waa idinka, sababtoo idinkaa inagu tashanayaa. Haye, yaanan war badan inagu daaline, aan qisada bilaabo. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadan shakhsiyaad fara badan ayaa ku jira, laakiin si aad si fiican ugu fahantaan waa inii kala qaadqaadin. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2015-kii. Waxay ka dhacay dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Bayruut. Qisadan laakiin waddankaas oo keliya ma soo marin, waddamo kale ayay nala maraysaa. 2015-kana gabagabada qisada ayay ahayd. Si aan qisada wax badan uga ogaano, sannado fara badan ayaan gadaal u noqonaynaa. Waxaana tegaynaa dalka la yidhaahdo Jordan, magaaladiisa caasimadda ah ee Ammaan. Dalka waxaa jiray nin la oran jiray Khadar. Ninkaasi waxa uu ka soo jeeday qoys iska dhexdhexaad ah, laakiin wuxuu ahaa nin dhib badan, shakhsiyaddiisuna ma wanaagsanayn. Ninkaas qoyskiisu waxay go'aansadeen gabar in loo guuriyo. Waxaa loo doonay gabar la dhaho Layaan. Layaan ayadu waxay garanaysay ninkaa Khadar ah inuusan ahayn nin wanaagsan, shakhsiyaddiisuna ay xun tahay. Laakiin Abuulayaam qoyska Khadar iyo si fiican buu u garanayay, qoys la ixtiraamo ayuu ahaa. Markay gabadhiisa ka soo doonteen, hore ayuu wuxuu ka yidhi, "Gabadhayda waan inagu daray," xataa isagoo aan gabadha la tashan oo aan dhihin, "Gabar yahay, ninkaa ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsanid?" Qoyskiina arrinkaa way ku farxeen. Abuulayaam gabadhiisa ayuu u yimi. "Gabadheeda Layaan, waxaan kuu sheegaa, isdiyaari, beri ama berri dambe guurkaaga ayaa dhicin." Layaan way yaabtay. "Aabe, sidan dhan maxaad ugu fududahay? Aniga maxaad ii weydiin weyday? Maxaan adiga kaa waraystaa? Anigaa ku dhalay, anigaa mas-uuliyaddaada leh, ciddaan jeclaha ayaan kugu darayaa, haddana Khadar ayaan kugu darayaa. Aabe, noloshayda maad nacday? Khadar waad garanaysaa, nin wanaagsan ma ahan, waa nin dhib badan. Dadka magaalada iyo dadka xaafaduba aad bay u yaqaaniin. Wuxuu doona ha ahaado, kolba qoyskuu ka soo jeedo waa qoys fiican oo samcad leh. Isdiyaari." Layaan awood ay ku diiddo amarka aabbaheed ma aysan lahayn, maadaamuu Khadar ka soo jeeday qoys macruufoo la garanayo. Layaan ayadoo niyadda guurkaa ka diidan ayay haddana afka ay ka aqbashay. Ugu dambayna gabadhii Layaan aheed Khadar ayaa loo guuriyey, guur basiid ah. Khadar markuu gabadha guursaday, halkuu guri gaaraa dejin lahaa, guriga qoyskooda ayuu soo dhex dejiyey. Gurigaasna dad fara badan ayaa degan, walaalihii gabdhahay qabaan. Waa guri lagu buuqsan yahay, buuqiisuna aad u badan yahay, qof kastana qofka kale u awood sheeganayo. Maskiinta Layaan aheed Qoyska kan bahallada ah dhexdooda ayay soo gashay. Cid u naxariisanaysa ama galgacayl siinaysa ma aysan jirin. Qof walba sida ugu xun ayuu ula dhaqmayey. Layaan gabdhihii Khadar ay walaalaha ahaayeen way isfahmi waayeen, way caayaan gabadha, way bahdilaan. Hooyada Khadar sidoo kale way ku shaqeeyaan. Waxaad u malaysaa shaqaale guri inay tahay. Maskiinta Layaan aheyd xaalkaa way u adkaysan weyday. Waxay islahayd maadaama ayagu sidaa kuu galaan, waxaa dhici karta odaygaagu inuu kuu naxariisto, uu dhaho dee xaaskaygu weeye, sidan ka daaya. Laakiin isagu markuu arko ayadoo lagu shaqaynayo, waaba uu kusii farxaa. Si fiican baad u shaqaynaysaay, shaqada si fiican usii gudo, ayuu kusii dhahaa. Maalintii dambe way istiishay Layaan, odaygeeda Khadar bay u timi. Khadarow, i dhegayso, aniga walaalow macaanow halkan kuma noolaan karo, waan ku baryayaa gurigan iga kaxay, guri inoo gaara ina deji. Gurigaasi hadduu rabo cariish ha ahaado, guri digada ha ahaado, aniga gurigaas ayaan ku qanacsanahay intaan dadkan faraha badan aan naxariista iyo jacaylka ii hayn aan la noolaan lahaa. Wuxuu ku yidhi, gabadha waxaan ku sheegaa, guri aan kuu kaxaynaya ma jirto. Gurigan waa guriga qoyskayga, qoyskayga waad aragtaa sida ugu nool yihiin, kula noolow. Farxadday waxaad raadinaysa waa maxay? Farxaddaad halkan ka weyday xagee ka helaysaa? Qoyskayga dhexdooda ayay farxadu taallaa, mar dambana hayla imaan halkan iga kaxay. Hadday taasi dhacdo, waxaad igala kulmaysaa garaacitaan aadan malaysanayn. Maskiintii Layaan aheyd afkeeda ayay xiratay markay aragtay dee odaygeeda inuusan dee wax galgacayla uunan u hayn. Maalimuhu way socdeen, uur ayay qaaday gabadhii Layaan aheyd, gabar ayay dhashay. Gabadhaas waxay u bixiyeen Sawsaam. Gabadhaas waxay ahayd gabar aad u qurxoon sida hooyadeed oo kale, sida dayaxana u iftiimaysa. Laakiin Khadar waxaa jiray saaxiib uu lahaa oo la dhihi jiray Hilaal. Saaxiibkaasi nin aad aad u xun buu ahaa. Saaxiibkaa mararka qaarkood Khadar ayuu soo raaci jiray, guriga ayuu la imaan jiray. Laakiin Khadar markuu soo raaco, maskiintan uu Khadar qabo ee Layaan ah ayuu si layaab lagu eegi jiray. Layaanna waxay dareensaneed ninkani wax kale inuu damacsan yahay, sababtaa dareenku ku eegayo dareen dabiiciya ma ahayn. Layaan ninkaa kama heli jirin. Khadar ayay ku dhihi jirtay, saaxiibka aniga kama helin, qaab aanan fahmin ayuu i eegayaa. War maxaa lagaa eegaa, buu dhihi jiray, adigaa waa sidan ah, saaxiibkay un aniga ayuu soo raaca, waa martidayda, waa inaad martinimadiisa ku tixgelisaa. Haye, ayay odhan jirtay. Wakhtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah Hilaal ayaa tegey. Wuxuu aaday dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Halkaa ayuu bilaabay inuu ka shaqaysto. Khadar baa kuu soo haray. Khadar Jordan buu iska joogay, arrimihiisa uu iska watay. Inkastoo mashaqaysta uu ahaa, laakiin waxyaalaha yararkaa uu helo xaaskiisa iyo gabadhiisa uu ku caawin jiray. Xaaskiisa marka mar kastay gabdhaha saaxiibadeeda u tagto, waxay kala kulmi jirtay hebel waa uu tegey, Jarmalkuu aaday, qoyskiisa wuu soo biilaa, hebel kale Sacuudiga ayuu aaday. Ayaduna maalinta dambe ninkeeda u timi, Khadarow maad halkan inaga kaxaysid? Xataa haddii aadan waddanka inaga kaxaynayn, ugu yaraan magaaladan caasimadda magaalo ka fiicanna geey. Halkan xaafadaan degannahay buuqeedaa badan, uma adkaysan karo. Khadar baa yidhi, khayr rajayso xaaskaygiyey, aniga waxaan ku tala jiray ayaamahan inaan ku raro oo qoyskayga kaa dhex kaxeeyo, meel kalena aan ku geeyo, laakiin meeshaan ku geynayo kedis ayaan kaaga dhigayaa. Waxay tiri, odaygayga aad baan ugu faraxsanahay arrinkaase, bal meesha ii sheeg. Waxa uu yidhi, meesha aan ku geynayo waa dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, halkaasna saaxiibkay Hilaal baa jooga. Markay warkaa maqashay way yara naxday, sababtaa Hilaalka ayadu ma jecla, waxay ogtahay nin xun inuu yahay. Khadar ayay waxaa ku tiri, Khadar oo i dhegayso, aniga halkaa ma doonayo inaan aado. Intaan Bayruut aadi lahayn iyo Lubnaan iyo waxa inooga fiican annagoo iska joogna Jordan ama magaalooyinka waddanan ka mid ah mid ka mid ah aan degno. Wuxuu yidhi, gabaray i dhegayso, aniga ayaa ku qaba ee adiga ima qabtid, meeshaa rabo anaa ku geynaya, xaaskayga ayaa tahay, iga damee, amarkayga qaado. Ayaduna hadalka ninkeeda Khadar kama hor imaan karin, laakiin waxaa ku tiri, Khadar waan ku baryayaa, inaga daa, halkaa aadi mayno. Wuxuu yidhi, mar dambe haddaad hadal igu soo celisid, ogow intaan ku garaaco ayaan ku daldalayaa, marwaxadda kaasoo laadlaadinayaa. Way yara cabsatay. Waayo waan ogolahay, bay tiri, meeshaad rabtid waan kuu raacayaa. Marka way isdiyaariyeen, ayaga iyo gabadhooda yareed way isa soo raaceen, waxay soo aadeen Lubnaan. Halkaa markay yimaadeen, saaxiibkii Hilaal ayaa wuxuu u diyaariyey guri, gurigaas ayay degeen. Laakiin Khadara kan iyo saaxiibkii Hilaal labaduba waa laba khamriile, Habeenkii dhan ayay soo jeedaan, maalintii dhanna way hurdaan. Xilliga keliya ay shaqaysan karaan waa habeenkii. Meelaha ay ka shaqayn karaanna waa meelaha baararka ah. Marka waxay ka bilaabeen shaqooyinka meelaha baararka ah, maandooriyaha lagu iibiyo. Meelahaasna lacaga fiican ayaa ka soo gelayay oo ka helayeen. Lacagahana xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu ku biilayey. Khadar xataa isma lahayn waxani waa xaaraan, waxaa ka fiican inaad xalaal qoyskaaga aad ku biishid. Niyaddiis waxaa kuma jirin. Wuxuu helo xaaraan ama ha ahaato ama xalaal ha ahaatee, carruurtiisa iyo xaaskiisa waa uu siinayay. Haddaba labadoodu habeenkii badanaa markay shaqeeyaan, xilliga dambe markay tahay, khamri baa la cabi jiray. Mararka qaarkood Hilaal iyo Khadar oo khamri cabsan waxay wada imaan jireen guriga Khadar. Hilaal laakiin si la yaab leh ayuu u eegi jiray xaaska Khadar. Wuxuu isku dayi jiray inuu ku dhowaado. Layaanna waxay ku oran jirtay, iga fogow, aniga gabar la qaba ayaan ahay. Laakiin wuxuu ku dhihi jiray, caadi weeye, haddii lagu qabo xataa aniga waan kaa helay, waan ku jeclaaday. Layaan gabar qurux badan ayay ahayd, indhihiisa kama leexan jirin. Layaan marka ninkeeda Khadar ayay ku tiri, Khadarow, aniga xarakaadka Hilaal uma bogin ee ninkan saaxiibkaaga ah guriga ka daa in uu yimaado, nin wanaagsan ma ahan. Khadar baa yidhi, ma aniga ayaad ii sheegaysaa wanaaggiisa iyo xumaantiisa? Saaxiibkii Hilaal adiga waan kaa badshaa, ilaa yaraantayda ayaan aqaanaa. Hadda waddankan markaan imi isagaa igu soo dhoweeyey, waad aragtaa gurigu inoo kareeyey. Ninkaas mar dambe xumaan ha ka sheegin. Haddii aad xumaan ka sheegtid, waa anigoo xumaan aad iga sheegtay, waxaadan filanayn ayaad igala kulmaysaa. Gurigayga markuu yimaadana waa inaad si kaliya laab ah aad u soo dhoweysaa. Waayahay bay tiri. Dee amarka ninkeeda kama hor imaan karto. Maalimuhu sida u socdeen, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Khadar iyo Hilaal khamri fara badan baa la cabay. Laakiin khamriga faraha badan Hilaal ma cabin, Hilaal wax yar buu cabay. Khadar ayaa isku dhaamiyey sidii biyihii. Markuu ka dhargay wuxuu kala garan waayey meeshuu ku sugan yahay, inay dhul tahay iyo inuu samada duulduulayo. Se darteed markuu arkay Hilaal inuu khamri ka dhargsan yahay, saaxiibkii Khadar si tartiib ah furihii ayuu kala baxay, koobi ayuu ka soo qaatay, wuu u soo celiyey, jeebka ayuu u soo geliyey. Islamarkaasna saaxiibkii oo meesha iska dhaadhacaya aan waxba ogeyn ayuu ka soo tegey. Xilligu waa waqti habeen ah, waa bartamaha habeenka, 12-ka habeennimo. Siduu u soo socday waxa uu yimi guriga Khadar. Xilligaasna guriga Khadar baa imaan jiray. Khadar maadaama furaha guriga haystay, wuu iska soo furi jiray, wuu iska soo geli jiray, xaaskiisu iskala seexan jiray. Marka xaaskiisa Layaan markii ilbaabka lasoo furo, qofka keliya u malayn jirtay inuu ilbaabka soo furo Khadar uun ayuu ahaan jiray. Laakiin habeenakan Hilaal ayaa furihii soo qaatay. Siduu usoo socday guriga ayuu yimi, ilbaabka ayuu iska furay, guriga ayuu xiray, furihii ayuu ku xiray. Siduu usoo socday guriga si fiican buu u kala yaqaanaa, qolka jiifka, qolka fadhiga, ilan saaxiibkii ayuu marar fara badan usoo raacay. Qolkii jiifka ayuu galay. Qolka jiifka ilbaabkiisa xataa furaha wuu haystay, koobi ka soo qaatay. Si tartiiba ayuu ilbaabkii furihii ugu furay. Gabadhii maskiintooda Layaan oo iska jiifta ayuu iskala jiifsaday. Layaan ayadu waxay u haysataa inuu yahay ninkeedii Khadar, laakiin markuu dhinaceeda jiifsaday, Layaan waxay dareentay ninkani inuusan Khadar ahayn. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay xilliga ay dareentay waa xilli uu hawshii galay, gabadhiina uu ku xadgudbay. Gabadhii markiiba way kacday, war maxaad samaynaysaa, Ilaahay ka baq. Laakiin isagu gabadhii si daran ayuu ugu xadgudbay. Markuu hawshii ka dhammaystay, maskiintii Layaan aheyd markii hore iska celi ayay islaheyd, laakiin awoodda iskaga celiso way weyday, waayo ninku wuu ku xoog badnaa. Markii horena si khayaanaa ayuu kusoo galay. Waxay bilowday inay iska oydo, waxay samaysay garan weyday, waayo ninkan inuu falkan ku dhaqaaqo saaxiibkii ayaa u horseeday. Saaxiibkii ayaa guriga keeni jiray, xaaskiisa oo xataa kala hadashay, amarkeeda wuu qaadan waayey. Maskiintii waxay tiri, haddii aad hadda dhibakan cid la wadaagtid, cid ku caawinaysa ma jirto. Ninkaaga xataa hadduu ku caawin lahaa mar hore ayuu ku caawin lahaa. Oohin ayay iska qabsatay. Ninkii Hilaal ahaana si tartiibaa, si isagoo aanan waxba samayn aad u malaynaysid hal dembiya inuuna gelin, ayuu guriga uga laabtay. Siduu u socday saaxiibkii Khadar buu u tegay, war saaxiibow, bahashii waa kugu talax tagtee, meesha ka kac, subaxii ayaa soo dhow. Biyuu ku shushubay. Khadarna marka ayuu soo miirsaday. Salaada subax markay soo dhoweyd, Khadar wuu soo tegey, gurigiisa ayuu yimi. Guriga markuu sidaa u yimi, wuxuu arkay xaaskiisii Layaan oo aad u walwalsan, indhaheedana ilma ay ka qubanayso. Waxa uu ku yidhi, xaaskaygii maxaa kugu dhacay?
Shakhsiyaddaadu way beddelan tahay, waadna welwelsan tahay. Laakiin ayadu uma jawaabin, keliya waxay ku tidhi, aniga daal ayaan dareemayaa. Waayahay buu ku yidhi. Guriga ayuu iska galay, wuu iska seexday, waa uu nastay. Markuu hurdadii ka bogay, xilliyadii maqhribkii u dhowaa markuu soo kacay, ayuu haddana wuxuu arkay xaaskiisii oo iska oynaysa, mararka qaarkoodna isla hadlaysa oo qaylinaysa. Waa uu yaabay, wuu ku soo dhowaaday, wuxuu ku yidhi, anigoon ogahay khaladaad fara badan inaan noloshaada ka galay, laakiin ii sheeg waxa kugu dhacay. Haddiid la wadaagtid waxaa dhici karta inaan xalkeeda gaaro. Waxay ku tiri, may, waxba iguma dhicin, keliya aniga marxalad daala ayaan dareemayaa, waxaan u malaynahay inaan xanuusnahay. Dhib male, dhib male, waad bogsoonaysaa buu ku yidhi. Wuu iskaga tegey, shaqadiisa ayuu iska aaday. Laakiin habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday saaxiibkii Hilaal iyo isagu markay isku yimaadeen, wuxuu bilaabay inay khamrigii wada cabaan. Laakiin markuu khamrigii ay wada cabeen, Hilaal wax yar kadib saaxiibkii Khadar wuu ka soo tegey. Gurigii waxa uu yimi maskiintii Layaan ahayd. Sida hore oo kale ayuu ugu xadgudbay, ilan maskiintan dee cidnana lama wadaagin. Laakiin habeenkaa waxay isku dayday in ay qayliso, cid caawisa ma aysan helin. Gabadheeda yarna 6 sano oo keliya ayay jirtay, awooday hooyadeed kaga celiso ma aysan lahayn, keliya cindiyaheeda ayay cunaysay wayna cabsanaysay. Laakiin ninkii Khadar ahaa waa uu shakiyey. Wuxuu is yidhi, ninkan Hilaal ah mar kasta aad khamriga wada cabtaan, waa maxay sababta uu kaaga soo tago oo meel kale u aado? Bal meeshuu aado waa inaad ogaataa. Laakiin habeenadii kale waa uu fahmi waayey Khadar. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, Khadar wuxuu arkay Hilaal oo goobta shaqada ka soo tegay. Isla markaasna Khadar Hilaal wakhtigaa dabagal buu ku hayay, waa uu soo dabagalay. Siduu u daba jooga wuxuu arkay Hilaal inuu u socdo gurigiisa. Siduu u socdo guriga Khadar ayuu tegey, ilbaabka ayuu furaha ku furay, gudaha ayuu galay. Alleele markiiba Khadarna guriga ayuu ka soo dabagalay, gudaha ayuu galay. Dadkii jaarka waxay ka war heleen qaylo fara badan oo ka yeeraysa guriga Khadar. Markay dadkii soo ordeen isdheheen qoyska waxbaa ku dhacay caawiya, ilbaabka guriga waxaa furay oo ka soo baxay Khadar oo dhiig miiran ah, midi dhiig lana wata. Dadka ayuu wuxuu ku dhahay, aniga xaaskaygii iyo saaxiibkay ayaan dilay, weliba cod dheer. Dadkii oo dhan way ka argagaxeen, gadaal ayayna tallaabooyin uga baxeen. Waxay ku dhaheen, dilaa ayaa tahay, maxaad u dishay? Sharaftayda ayaan difaacanayay, xaaskaygii saaxiibkay way ikhiyaameen. Dadkii markiiba booliska ayay waceen, booliska ayaa goobta yimi. Khadarna isagoo aan ka labalabayn ayuu isdhiibay, dembigiisana waa uu qirtay, isagana waa la xiray. Laakiin wuxuu ku andacoonayay arrintan sharaf darteed inuu u sameeyey. Khadar maxkamad ayaa la saaray, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeel ku jirayo. Waxaa kuu soo hartay gabadhii yareed ee 6 sano jirka ahayd, Sawsam, cidiyaheeda iska cunaysay. Gabadh waxba ma kala garanayn, ehel meesha uma joogto, qaraaba uma joogto, waddanay qariib ku tahay weeye, waayo ehelkoodii oo dhan Jordan ayay joogaan. Hooyadeed iyo aabbaheedna dee aabbaheed hooyadeed ayuu dilay, isagana xabsi daa'im baa lagu xukumay. Ayadii keliya cidlo ku soo dhacday. Marka gabarh ka mid ah dadka wanaagsanoo eelu khayrka ah ayaa waxay tihi, gabadha aniga ayaa qaadanaya, aniga ayaa korinaya. Gabadha magaceeda Ummu Duuni ayaa la dhahaa. Waxay degan tahay xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Bayruut, xaafaddaas oo magaceeda la yidhaahdo Siyaad. Gabadha yareed ayadaa la wareegtay, xaafadeeda ayay geysay. Waxay bilowday inay waxbarasho sii geyso, tarabiyeyso, weliba si qurux badan. Gabadhaas waxay ka soo qaaday carruurteeda oo kale, ayadaa booska hooyadeed u gashay. Laakiin gabadhan Sawsam ah aad bay u dadaalaysay, ardayda ugu dhibcaha sarreeya iskuulka ayay ka mid ahayd. Wakhtigu siduu u socday, Sawsam way kortay, waxayna ku ag kortay Ummu Duuni iyo Abuduuni, agtooda xataa kuma aysan caajisin. Sawsam waxay gaartay cimriga 17 sano. Xilligaa waxay dhammaysay dugsiga sare. Markay dugsiga sare ka baxday, waxaa dhacday xaalado caafimaad darro inay la soo darseen Ummu Duuni iyo Abuduuni, xaaladooduna aad u adkaatay. Ummu Duuni markay Abuduuni ciyaal ayay dhaleen, ciyaalkooda Jarmalka iyo Faransiiska ayay ku kala maqnaayeen. Way soo safreen, hooyadoodii aabbahood ayay u yimaadeen, way soo booqdeen. Xanuunkooda markay arkeen, waxay ciyaalkii go'aansadeen inay labadooda waalid ay qaadaan. Ummu Duuni ayaa u timi Sawsam, waxay ku tiri gabadheedii Sawsam, aniga dalka Jarmalka ayaan u safrayaaye.
Adigana noo raac, halka ayaan wada degaynaa, halka ayaa nolol qurux badan ka dhisanaysaa. Laakiin Sawsan way diiday. Waxay tidhi, aniga may, halkan kama tegayo, halkan saaxiibo fara badan ayaan ku yeeshay, ma doonayo saaxiibada inaan ka fogaado, waayo mar walba waxaan doonaya ayaga inaan ag joogo. Hadda haddii aan waddankaa kale tago, saaxiibo cusub inaan yeesho ayay noqonaysaa. Sidoo kale aabbahii ayaa halkan ku xiran, aabbahayna dee mararka qaarkood ayadoo aabbaheed way booqanaysay, waa inaan ka war hayaa oo booqdaa. Haddii aan Jarmalka tago, aabbahay wakhti aan ku booqdo ma haleelayo. Gabadhan Sawsama marka waxaa ka dhaadhacsan aabbaheed inuu hooyadeed u dilay sharaf darteed, aabbaheedna uunan khaldanayn. Sidaa darteed ayay markaste aabbaheed u booqataa. Markaa Ummu Duuni baa tiri, gabadheed waa saxan tahay, hadday sidaas tahay gurigan iska joog, guriga ilaali, kana soo qaad gurigan inuu gurigaaga yahay, wax allaale waxaad u baahan tahayna annagana soo weydii. Haye ayay tiri. Sawsantii maskiintii ahayd keligeed ayaa guriga joogtay, ayadu badanaa asxaabteeda ayay booqanaysay. Aabbaheed sidoo kale bil kasta markay joogto 2 ilaa 3 maalmood ayay u tegi jirtay. Sawsan laakiin gabar aad u qurux badan oo sida dayaxa u eg ayay ahayd. Xilligaa marka waxaa caan ahayd gabar kaste saaxiibteed gurigeeda ayay ugu tegi jirtay. Sawsan marka mararka qaarkood ayadaa u tegi jirtay saaxiibadeed, mararka qaarkoodna ayagaa u imaan jiray. Laakiin arrimihii gabdhaha saaxiibada ah waxay isku bedeleen saaxiibo rag. Mararka qaarkood Sawsam guriga rag iyo dumar ay saaxiiba yihiin ayaa ugu imaan jiray. Siduu wakhtigu u socday, jaarku waxayba ka war heleenba guriga ay Sawsam joogtay gurigii oo muusi laga garaacayo, sameecado waaweyn laga shiday, qamta iyo jigta ka yeeraysa. Jaarkii way ka harsan waayeen. Jaarkii waxay bilaabeen inay guriga yimaadaan, ay ku dhahaan, Sawsam see wax u jiraan, waa maxay dee heesahan guriga ka yeeraya, maxaa inaga galay bay tiri. Guriga ma anaa degan mise idinkaa degan? Anaa degan soo maahan, free ayaan u ahay, yacni fasax baan u ahay, waxaan raba ayaan samaynayaa, jaarnimadiina ku ekaada, jaarnimadiina igu xushmeeya. Arrinkii marka jaarkii waxay gaarsiiyeen Ummu Duuni. Waxay ku dhaheen, Ummu Duuniyey, gurigaagii baar buu isku bedelay, ragga imaanaya iyo dumarka ka soo baxaya waad yaabaysaa, muusigana lagamaba seexdaba. Arrinkaa Ummu Duuni markay maqashay waxay soo wacday Sawsam, waxay ku tiri, gabadheedii Sawsam, see wax u jiraan, dadka jaarkaa way kaa cabanayaan, aaway kalsoonida aan kugu qabay, waa maxay gurigan baarka lagu tilmaamayo? Sawsam ayaa tiri, hooyo i dhegayso, anigay aamin, jaarakan warkooda ha maqlin, aniga soo gabadhaadi maahay, igu kalsoonow, waxa ay sheegayeen waxba kama jiraan, anigii adiga ayay rabaa inay isku hayadiraan, aniga ayay xasdayaan maadaama keligay guri aad iga tagtay. Waxay tiri, waaye haye, bal is ilaali. Laakiin arrinkii booliska ayaa soo dhex galay. Boolisku waxay bilaabeen isbuucii 2 maalmood kaste gurigaas si gaara inay u eegaan. Waxay isleeyiin gurigan maandooriyi waxyaalahaas ayaa lagu gadayaa. Gabadhii Sawsam ahayd markay booliska aragtay waxay is tiri, arrinkan haddaad guriga ku sii wadid, ogow adiga ruuxaaga baxar baad gelaysaa, waana lagu xirayaa. Sawsam marka waxay go'aansatay si arrinkan ay uga fogaato inay guriga dhanba iskaga guurto. Guriga ayay iskaga guurtay. Mid ka mid ah gabdhaha saaxiibadeeda guri ay degneed ayay la degtay, laakiin gurigii reer ayay ka kiraysay. Bil kastana kirada guriga ayadaa qaadanaysay. Arrinkii marka Ummu Duuni baa ka war heshay in gurigeeda la kireeyey. Waxay bilowday Sawsam inay soo wacdo, laakiin Sawsam wicitaanka Ummu Duuni kama aysan jawaabeen. Ummu Duuni waxay bilowday inay u soo dirto fariimo ay ku dhahdo, gabadheedii see wax kaa yihiin, guriga alaab ayaa ii taalla, maxaad guriga u kiraysay, maxaad sidan u samaysay? Anigu waxaan kugu idhi oo keliya guriga sii degnow, ay kuguma dhihin guriga dadka kiree, kiradiisa maxaad u qaadanaysaa? Sawsan laakiin Sawsantii horeba ma ahan, weji kale ayay la soo baxday. Se darteed fariimahani waxaa markaa aragtaba way dhaliidaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah saaxiibteed ayaa ku tiri, saaxiibay, shaqo ayaan ku hayaa, hoteel ayaa laba qof oo shaqaalaa u baahan oo dumar ah, ee ka waran anigii adiga haddii aan ka shaqayno? Sawsam arrinkaa way ku farxday, diyaar bay tiri. Labadoodu way soo tageen, hoteelka ayay ka shaqo bilaabeen, laakiin hoteelka maalinta uun bay ka shaqaynayeen. Sannaduhu sida u socdeen, xilligaa waxaa la gaaray 2015-kii. Halkan ayuu qisadeenna safarkeedu ka bilaabanayaa. Xilligaa marka waxaa jiray dalka Jordan waxaa imaan jiray dhalinyaro fara badan oo Khaliijka ka imaan jiray, dalxiis iyo damaashaad u imaan jiray. Dhalinyarada waxaa jiray nin la yidhaahdo Asiil.
Ninkaasi saaxiib loo dhaho Ciise ayuu lahaa. Asiilakan hadda ka hor ayuu guursaday, isaga iyo xaaskiisa way kala tageen. Kadib wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxa uu bilaabay gabar kastoo qurux badan inuu arko inuu dabagalo, yacni sharmad raac ayuu noqday. Isagii saaxiibkii marka waxay leeyihiin shirkad gawaarida kiraysa, dhaqaalihiisu aad ayuu u sarreeyaa. Se darteed Asiilakan iyo saaxiibkii Ciise oo isa soo raaceen, waxay ka soo degeen Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut. Markay halkaa yimaadeen, waxaa jiray wiil dhallinyaro oo tagsiilo ah, kaas oo la yidhaahdo Aadam. Aadamkan ayay kiraysteen. Waxay dhaheen, waxaad na geysaa hoteel ah dee hoteelada ugu quruxda badan, sidoo kalena waxaan rabnaa magaalada inaad nagu warwareejisid goobaha quruxda badan ee dalxiiska. Haye ayuu yidhi. Tagsiili wuu soo kacay, siduu u waday waxa uu keenay hoteel. Hoteelka laakiin waa hoteelka ay ka shaqaynaysay gabadhii ahayd Sawsam. Ninkan isagoo hoteelka iska fadhiyo, iska sharaabaya, cuntadiisa iska cunaya, indhihiisu waxay ku dhaceen Sawsan. Sawsamatanna dee ninka quruxdeeda arka kaba sii jeesan maayo. Gabadhii ayuu eegay. Sawsan marka waxay dareentay ninkaasi inuu ka helay, ayaduna waxay bilowday inay kaarka cagaaran siiso, way u qososhay. Sawsan laakiin lacag darteed xataa way u dhimanaysay, aad bay lacagta u jecleed. Waxa uu bilaabay inuu ku soo dhowaado oo dhaho, ma wada sheekaysan karnaa? Haa ayay tiri, soo dhowow. Way la fadhiisatay, cabaar buu la sheekaystay, isagay ayada waa la isfahmay. Waxa uu bilaabay xataa gaarigii inuu ku qaado tagsiga ahaa, meelaha qaar ay tagaan. Xiriirkooda si maalinla ah ayuu u socday. Wakhtigu siduu u socday waxaa la soo gaaray xilligii fasaxiisa ee gebagabada. Asiil ayaa ku yidhi, Sawsani, mid ayaan ku weydiinayaa, meeqa mushahar ayaad hoteelkan ka qaadataa? Waxay ku tiri, $300 oo keliyaan ka qaataa. Waxa uu ku yidhi, waxaan lacag maaha, waa lacag yar. Aniga haddii aad Sacuudiga ii raacdid, ogow meelaad ka shaqaysid baa ku geynayaa. Waxaa laga yaabaa bishii inaad ku shaqaysid $1000. May may bay tiri, Sacuudiga kuu raaci maayo. Aniga halkan ayuu ehelkaygu joogaa, halkan ayaa saaxiibadii joogaan, ma doonaya halkan inaan ka tago. Waayay, haddii aadan ka tegi karin, xataa muddo isbuuca dalxiis ahaan Sacuudiga igu raac, halkaa ila soo joog, kharashaadkaaga dhan anigaa qaba. May may bay tiri, waa ka diiday. Aniga halkan kama tegi karo, shaqadaydana ma rabo inaan sidaa fudud uga tago. Waayahay buu yidhi. Isla markaas isagu Sacuudiga ayuu ku laabtay, laakiin mar kasta taleefonka ayuu kula soo xiriiri jiray. Siduu ula sheekaysanayey, maalinkii dambe ayuu wuxuu ku yidhi, i dhegayso Sawsamey, aniga waan ku jeclahay, xiriirkeennana waxaa rabaa mid guulaysta inuu noqdo, laakiin adiga ima jeclid, maxaad sidaasoo dhan igu neceb tahay? Waxay tiri, kuma nibciye, aniga waan ku jeclahay. Waayo, haddii aad jeceshahay, maxaad asbuuc usoo fasax qaadan weyday, Sacuudiga igu imaan weyday? Anigaa si fiican kuugu soo dhoweyn lahaa, si fiicanna kuusoo sogootin lahaa. Waayahay tiri, dhib ma leh, hadday saas tahay asbuuca dambaan kuu imaanaya. Haye buu yidhi. Aad buu u farxay Asiil, sababtaa gabadha galgacayl ayuu u qaaday. Siduu wakhtigu u socday, waxaa la gaaray isbuucii ay soo tegi lahayd Sawsam. Sawsam way soo tagtay, waxay timi magaalada Riyaad ee caasimadda ah. Halkaasna waxaa si fiican ayraboorkeeda ugu soo dhoweeyey oo ku qaabilay ninka Asiil ahaa. Waa uu soo kaxeeyey gabadhii, gurigiisa ayuu geeyey, laakiin hadba meel ayuu geynayay, marba meel dalxiis, marba magaalo ayuu geynayey. Hoteelada waaweyn ayay fadhiisanayeen, halka ayay ka wada caashaynayeen, guri ayay wada joogeen, halka ayay wada seexanayeen, sida lamaano isqabo oo kale. Laakiin Sawsam maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay ninkan Asiil ah lacag fara badan isagoo wata. Lacagtaas siduu u wado, khasnad buu furaa, wuu ku xareeyaa, wuu ku xiraa. Waxay ku tiri, i dhegayso, lacagtan faraha badan khasnadda maxaad u gashanaysaa? Bangi baa jira, bangiga maxaad u dhigan weyday? May may may, lacagaha qaar guriga inaad dhigta ayaan jeclahay, badanaa dadka bangiga lacagaha jecel inay dhigtaan ma ihi. Haa haa, waa si fiican bay tiri. Marka habeen habeenada ka mid ah, ayagoo guriga wada jooga, sharaab ayay wada cabayeen. Sharaabkaas waxaa soo samaysay Suusam. Sharaabka marka waxay ugu dartay Asiil maadooyinka lagu hurdoodo, oo qofku hadduu cabado hurdo dheer uu galo. Koobkiisa ayay ugu dartay. Sharaabkii markuu cabay Asiil, hurdo ayaa qabatay, waa uu seexdayba, hurdo dheer buu galay. Ayaduna waxay bilowday furihii si tartiiba ah inay ula soo baxdo meeshii uu geliyey, sababtoo ah markasta way arkaysay meeshuu furaha geliyo. Khasnadii ayay furtay, lacagta khasnadda ku jirta oo dhan bay kala baxday. Kadibna khasnadii bay xirtay, furihii ayay meesheedii ku celisay. Subaxdii xilli hore markeed ayay kacday, waxay bilowday in ay tigid booking garaysato.
Tigidhkaasoo ah dee Lubnaan. Kadibna gaarigiisa oo guriga hor yaallay, furihiisii oo ag yaallay isagoo meeshuu jiifay ayay ka soo qaadatay, gaarigiisa kaxaysatay, ayraboorka ayay ku tagtay, halkaas ayay sidaa uga duushay, Bayruut ayay u duushay. Ninkii Asiil ahaa saacaddu markay ahayd 1dii duhurnimo ayuu hurdo ka soo kacay, dhinacyada ayuu egeegay, mise dhinaciisa ma jiifto gabadhi Sawsam ahayd. Waxa uu is yidhi Sawsam waxaa dhici karta inay aaday subermarketka, sharaab iyo waxyaalaha buskudii ay kasoo iibsanayso. Wuu iska sugay, hurdaa maalinta hayse, maadaama damaandooriye fara badan lagu seexda ay siisay, wuu iska dhaadhacayay, hurdadii uu iskaga noqday. Salaadii makhrib baa la gaaray. Waa uu yaabay, ilaa waqtigaa gabadhi ma soo noqone, maxaa ku dhacay? Wuxuu is yidhi waxaa dhici karta in asxaabteeda qaar ay soo boqonayso Sacuudiga timi. Khasnadii furihiisu la soo baxay, khasnadii ayuu yiri lacag kala soo bax. Khasnadii markuu sidaa u furay, mise wax lacagaa oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Argagax ayaa ku dhacay, waa uu yaabay, madaxuu qabsaday, yaa lacagta qaatay? Waxa uu dareemay Sawsam inay qaadatay. Bannaanka ayuu usoo baxay, gaariga ay kaxayso xarunta booliska tag ayuu is yidhi, laakiin gaarigiisina bannaanka ma yaallo. Markiiba saaxiibka ayuu wacay, war saaxiibo waa lay dhacay, soo orod. Saaxiibka ayaa u yimi, gaariga ayuu ku kaxeeyey, xarunta booliska ayay tageen. Booliska ayuu arrinka la wadaagay. Booliski way yaabeen, war gabaraa maalimo taqaanid, sidee gurigaaga ugu aamintay adigoo dee garanaya khasnadda inaad lacagta gelisid? Waayahay, gabadha ha la iisoo qabta ayuu yidhi. Gabadha ayaa la baaray, waxaa la ogaaday Sawsam inay waddankaba iskaga baxdayba, ay Lubnaan aaday. Marka ayuu yidhi Lubnaan ka soo qabta. Waxay dhaheen anagu hadday waddanka joogi lahayd waan kuu soo qaban lahayn, laakiin waddanka maadaamay ka baxday waxba kuma samayn karno. Gaarigiisina isagoo ayraboorka ag yaalla ayaa la helay. Taliyii marka kiisakan gacanta ku haya ayaa yidhi hal mid baan kugu caawin karaa, adiga waa inaad tagtaayo Lubnaan aadaa. Booliska Lubnaan qaar aan saaxiibanaha ka garanaya ayaa jira, qaarka ayaan kula hadlayaa, ayaga garab kugu siinaya gabadha sidaad gacanta ugu soo dhigi lahayd. Haye ayuu yidhi. Markiiba tigid ayuu jartay, isaguna Lubnaan ayuu ka soo degay. Lubnaan markuu ka soo dego sidaa usoo gaaray, xarunta booliska ayuu tegay. Booliska ayuu arrinka uga warramay. Booliska Lubnaan waxay ku dhaheen gabadha magaceeda oo saddexan ma haysaa? Waxa uu yidhi may, laakiin haddaa soo xasuustay, gabadha sawirna waa ka hayaa, baasaboorna waan ka hayaa, oo baasaboorkeeda sawir ahaan bay igu soo dirtay markii aan fiisahayo tigidhka Sacuudiga aan u dhammaynayay. Waayahay, baasaboorkeeda na tus. Baasaboorkeeda ayaa la eegay, magaceeda laga akhristay. Gabadhi waxaa la bilaabay in la baaro. Si kastoo gabadhi loo baaray, boolisku gacanta kuma aysan dhigin. Laakiin markiiba wuxuu soo xasuustay Asiil saaxiibkiisa tagsiilaha ahaa ee Aadam ahaa. Aadam ayuu wacay, wuxuu yidhi saaxiibow ii imow. Aadan ayaa u yimi. Aadam ayuu wuxuu ku yidhi saaxiibow arrin baa rabaa inaad iga caawisid. Aadan bay arrinkaas waa maxay? Horta hoteelna geey aan wada shaaxno. Hotel ayay wada tageen, way shaaxeen. Aadan buu wuxuu ku yidhi Aadanow, gabar Sawsam la dhaho ayaa hantideedii iga dhacday intaan ku casumay Sacuudiga. Aadam wuu yaabay, adiga sidee gabar gurigaaga ugu aamintay, sidee ugu kalsoonaatay gabaraadan garanayn, aqoon u lahayn? Saaxiibo hadda arrinkaas igu dhacday, adiga gabadhan sawirkeeda ayaan ku siinayaa ee arrinka ma igu caawinaysaa? Waayahay itus buu yidhi. Gabadha sawirkeeda markuu sidaa u eegay tagsiilahan Aadan, marka maadaamuu tagsiilo yahay magaalada si fiican u kala yaqaano, xaafad xaafad uu garanayo, gabdho badanna uu qaaday, markuu sidaa sawirka u arkay, gabadhan waa Sawsan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi haddaadba garanaysid gabadhan igu saacid, adigaa luuqluuq magaalada u kala yaqaana, ee gabadhan inaad gacanta igu soo dhigtay ayaa rabaa. Aadan baa yidhi maxaa gacanta kugu soo dhiganiyo, aniga nin shaqaystaan ahay, haddii aan gabadhan raadiyo dee shaqadeeda ka mashquulaya. Wuxuu yidhi waxba ha welwelin, maalin kaste $500 ayaan ku siinayaa ee gabadhan raadi. Aadamna lacagtaa markuu maqlay, maskiinka tagsiilaha ayuu ahaa, maalintii lacag intaa la eg maba soo geli jirin. Waayahay buu yidhi, waan aqbalay. Aadam marka wuxuu bilaabay in uu baaro Sawsan, meel kasta uu ka baaro. Siduu u baaray warbixin u raadinayay, wuxuu u yimi maalintii dambe ninkii ahaa Asiil. Wuxuu ku yidhi Asiilow, gabadha Sawsan ah warbixin baa ka soo ogaaday. Waxaan ogaaday aabbaheed xabsi daa'im inuu ku xakuman yahay ee jeelka uu ku jiro. Gabadhuna mararka qaarkood aabbaheed ay booqasho ugu timaado, weliba xilliga jeelka la booqdo waa Axadda iyo Arbacada. Marka Axad iyo Arbaca kasta waxay noqonaysaa inaan jeelka ilaalino. Labadaa maalin mid ka mid ah ayadoo jeelka u socota ayaan arki doonaa, arrinkanna waxaan kala soo heshiinaynaa taliyaha jeelka. Way isa soo raaceen, taliyihii jeelka ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen ayaamihii ugu dambaysay taliye, gabar ninkan ma soo booqatay?
Taliyihii baa yidhi, mar dhexdaasaa muddo bil ka hor ah haa way soo booqatay, laakiin maalimahan ma aanan arag, ee idinka gabadha maxaa ka doonaysaan? Taliya, mid baan kaa rabaa buu yidhi Aadam. Gabadhaasi markay sidaa u timaado xarunta na soo wargeli, lambarkeenna ayaan ku siinaya. Wuxuu yidhi, sabab taa sharci anigu ma lihi. Aadam baa yidhi, taliya ogow, arrinkan abaalmarin baan kugu siinaynaa, lacag baan ku siinaynaa. Lacag fara badan ayay usoo bandhigeen, dee cid lacag diidaysa ma jirte. Taliyihii wuu aqbalay. Asiil ayaa intuu Aadam eegay wuxuu ku yidhi, Aadamow, haddii aan gabadha aabbaheed u tagno aan arrinka kala hadalno ka warran? Aadam baa yidhi, Asiiloo adiga doqon baa tahay, see u fakaraysaa? Haddii aan gabadha aabbaheed arrinka kala hadalno, soo gabadhiisa markay u timaado dhihi maayo gabadhaydii aabe baxso? Marka isaga inaan la kulanno maahan, hawsha taliyaha iyo annaga inay naga dhexayso weeye. Asiil baa yidhi, sidaas waa sax, ee ka warranba haddii aan degno hoteel u dhow jeelka oo gabadhu markay sidaa u timaado taliyuhuna soo gaarsiiyaba aan si toosa ugu tagno, intii aan masaafo dheer hadhowda soo geli laheen? Aadan baa yidhi, waa si saxa. Hoteel meesha u dhow ayayba degeenba. Hoteelkaas ayay ka cunayeen, ka cabayeen, habeenkiina seexanayeen. Waxaa dhacday markaa maalin maalimaha ka mid ah ninkii Aadam ahaa hurdadii ayaa ku dheeraatay. Maalintaasna maalimihii Axadda iyo Arbacada ayay ku beegneed. Waxaa soo tegay Asiil, qolka Aadam ayuu yimi, ilbaabka uu riixnaa wuu usoo furay. Wuxuus yidhi, Aadam kici. Laakiin wuxuu arkay taleefanka Aadan oo dhacaya. Markuu taleefanka eegay, magaca ku qoran waxa weeyaba gabadhi magaceedii Sawsan baa ku qoran. Alleele wuu argagaxay ninkii Asiil ahaa. Taleefankii buu qaaday. Taleefankii marka wuxuu arkay inuu loo ku xiran yahay. Fartii wuxuu soo qaaday Aadamoo iska hurda, waa uu ku furay. Dhanka fariimaha ayuu galay. Wuxuuba arkay fariimo badan oo la isku diray oo Aadam iyo Sawsam ah. Aadam ayaa ku yidhi, ninkan adiga ayuu kugu daba jiraa, aniga ayaa jaha wareerinaya, adiga lacagta uun dee qaybteeda iga soo dir, sidoo kalena shaqsi ku tahriibiya oo kaa kaxeeya Lubnaan oo dhan, Suuriya iyo meelaha kaa tuurana anigaa kugu soo xiraya. Markuu fariimaha noocaasa arkay ninkii ahaa Asiil, wuxuuba is yidhi, ninka aad isleed garabka ha ku siiyo isagaaba kaa qadaynayay. Sidee ugu kalsoonaatay Asiilow ninka noocan ah? Isagay gabadh weyba is og yihiinba. Asiil markiiba isagoo caraysan ayuu soo tegey xarunta booliska ugu dhow ayuu yimi. Taliyihii jooga ayuu fariimaha tusay. Waxa uu yidhi, ninkii aan aamino tagsiilaha ayaa sidan ii khiyaamay, isagaana og gabadhu halkay joogto. Taliyihii baa wuxuu yidhi, waaye haye, ninka ma garanaysa halkuu joogo? Haa, hoteelka ayuu hurdaa. Markiiba booliskii iyo Asiil way isa soo raaceen. Aadam oo hoteelka iska hurdo khuurinaya ayaa qolkiisa lasoo galay. Dhakab waaba lagu hareeraysan yihin, waa la qabtay. Aadam wuu yaabay, see wax u jiraan, ciidankani maxay ahaayeen? Adeero soo bax baa lagu yidhi. Sidii loo waday xarunta baaritaanka ayaa la geeyey. Kadibna dambibaarihi ayaa ku yidhi, haye Aadamow, wax walba way kuga cad yihiine, gabadhu xaggee joogtaa? Aadam baa yidhi, gabadhaa ka hadlaysaan waa tee? Waxaa la gabadhaan ka hadlayno waa gabadha Sawsam ah aad garabka siinaysid. Aniga Sawsam garab ma siinayo, ee ninkan saaxiibkayga Asiil ayaad caawinaya. Asiil baa yidhi, beenaale ikhiyaamay, khaa'in baan saaxiib ka dhigtayba oo baryahan oo dhan lacagteyda cunayay. Aadan baa yidhi, maxaad ula jeedaa Asiilow? Waxaa lagu yidhi, Aadamow, Asiil ha ku qarqarine, bal taleefankaaga eeg. Markuu eegay fariimihii ayuu arkay. Alleele markuu arkay meeluu un u baxsado inuusan jirin, wuxuu bilaabay inuu qirto Aadam. Aadam wuxuu yidhi, gabadhan Sawsam ah Axaddii lasoo dhaafay saaxiibkii Asiil oo hurda ayaa waxay soo wacay taliyaha jeelka. Wuxuu ii sheegay gabadha inay jeelka timi. Aniga waan soo tegey, gabadhi Sawsamaa u imi. Waxaan ku yidhi, haye Sawsam, meelaad u baxsatay ma jirtid, marar badan waa isku dayda inaad carartid, laakiin ninkaa miskiinka lacagtiisa aad dhacday, hadda gacanta waan kugu haynaa. Waxay tiri, walaalo, maxaad sidan u samaynaysaa? Waxaan ku yidhi, adiga kolbi waan ku qabtay, hadda waa inaan kuu sheegaa, anigana haddii aan ku qabto dee abaalmarin ayaan helayaa. Waxay tiri, adiga meeqaa ka qaadatay? Waxaan ku yidhi, maalintii 500 baa ka qaataa. Ka warran bay tiri, 500 oo yar ayuu ku siiyey, ee maanta 700 ayaan ku siinayaa. Arrimo ka waaweyn haddii aad ii qabatid oo dee ninkan iga jaahwareerisidna lacaga ka fara badan ayaan ku siinayaa. Aniga waan fakaray, waxaan is iri, gabadhan haddii aad gacanta markaba intaad ku qabatid ninkaa u geysid, dee lacagtan 500 aad maalinlaha u qaadanaysid way go'aysaa. Laakiin haddii aad ninkan jaah wareerisid, maalinba meel ka ridid, adiga lacag ayaa kuu soconaysa, lacag baa ka dhargaysa. Gabadhan dhankeeda ka rikaatay lacagta ka qaado, ninkana dhankiisa lacagta ka qaado, yacni hal dhagax laba shimbirood ku dil. Waayahay baan ku yidhi, $700 baan ka qaatay. Ninkana waaba iska jaah wareerinay, hoteelka iska joogo, iska cunay, iska cabayey, gabadhu way imaanaysaa uunba ku lahaa.
Sidaa ayaan u khiyaamay taliya, haddii aad booskeeda ku jiri lahayd adigu arrinkan oo kale waad samayn lahayd. Waayahay, laakiin gabadha waxaa ku tiri soo ma ahan nin ku tahriibiya oo kaa kaxeeya Lubnaan ayaan kugu soo xiraya? Haa, waan ku idhi, arrinkaasna lacag ayaan kaga qaadanayay. Waayahaye, gabadha xaggee qabatay? Aniga ma garanayo gabadhu meeshay aaday, laakiin waxay la tahay xilligan inay xuduudda ka gudubtay. Waxay ii sheegtay inay xuduudda Suuriya ay marayso, kadibna ay kasii aadayso Jordan, halka ay ku noqonayso. Ma sidaas ahaa? Markiiba dembaari wuu fakaray, wuxuu is yidhi gabadhan xataa hadday tahriibayso dee caqligeeda ayay qabtaaye, lacagta cadadkeedu intaa leegi ay ninkan ka xaday, lacag gaaraysa 500 ilaa 600 oo kun oo dollar. Lacagtaas oo dhan taliyihii baa yidhi macquul maa intay boorso ku qaadato inay xuduudda la jeexdo, sababta tahriibayaasha ayaaba ka xadayaba, yacni raggan mukhaliska ayaaba ka qaadanaya, waa laga xoogayaa. Marka lacagtaa waxaa dhici karta haaf ka mid ah inay saaxiibadeed u dhiibato. Waxa uu bilaabay taliyihii gabdhihii ay saaxiibada la ahayd oo dhan inuu soo xirxiro. Gabdhihii markuu soo xirxiray wuxuu yidhi, haye, saaxiibtiin Sawsan lacagtay inii dhiibtay waa inaad ii sheegtaan halkaa dhigteen. Waxay dhaheen, taliya, maxaad ka hadlaysaa? Annagu lacag ay Sawsan noo dhiibtay maba jirto. Taliyihii baa yidhi, waayahaye, xaggee saaxiibtiin aaday? Ma garanayno ayay dhaheen halkay aaday. Saaxiibteeda taleefankeeda markaan garaacnay waa uu dansan yahay. Taliyihii taleefankeeda ayuu wacay, mise taleefankeedu wuu xiran yahay. Taasi marka waxay caddaynaysaa gabadhan Suuriya xuduuddeeda in ay gashay, kadibna Jordan ay sii aaday. Dee waqti inay kasoo wareegtay xilliga ay ninkan kulmeen, waddadii tahriibkana ay gabadhan mar hore gashay. Taliyihii gabdhihii ayuu cadaadis ku sameeyey, laakiin si kastuu asxaabteeda u cadaadiyey ayagu waxba uma sheegin. Wax caddaynaana kuma hayo, dee si khasabaana kuma sii haysan karo. Waxa uu ku hayo waa shaki oo keliya. Wuxuu ku khasban yahay taliyuhu in uu fasaxo gabdhihii. Marka faraha ayuu ka qaaday, waa uu fasaxay. Gabadhii Sawsan ahayd ayadu sida u socotay waxay isku dayeysay in ay ka baxdo xuduudda Lubnaan, kadibna ay Suuriya gasho. Laakiin markii meelaha lasii marayo jakboyntiyo badan baa jira oo la isku baaro. Ayadoo socota mid ka mid ah jakboyntiyada ayay kusoo dhacday. Taliyihii marka jakboyntigaa joogay ee dadka aqoonsiyadooda, baasaboorradooda, waxyaalaha eegayey, gabadhan wejigeeda markuu sidaa u arkay waxa uu ka dareemay cabsi daran inay gabadhan cabsanayso. Waxau ku yidhi, gabar yahay, maxaad la baqaysaa? May bay tiri, ma baqayo, ayadoo gariiraysa. Dee qofku markuu wax soo sameeyey wuuba iska cabsadaaba haddii arrimaha uu samaynayo uunan khibrad u lahayn. Gabadhanna cabsi saa'ida ayay cabsatay. Wuxuu yidhi, waayahay gabar yahay, magacaaga ii sheeg. Magacaygu Sawsam ayay tiri. Markay magaceeda u sheegtay taliyihii wuu gartay, sababtaa gabadhan warbixinteeda waa loo soo gudbiyey oo waxaa loo sheegay in gabadhan la raadinayo. Markuu gartay gabadhii ayuu yidhi qabta. Kadibna xarunta booliska ayuu la soo hadlay magaalada Bayruut. Wuxuu u sheegay gabadhii la raadinayey in gacanta uu ka dhigay. Markiiba ciidanka booliska u yimi, gabadhi ayaa la qaaday, waa la xiray. Asiil ayaa la wacay, waxaa la yidhi gabadhaad raadinaysay gacanta ayaan ku haynaa. Asiil markii uu soo orday xarunta booliska ayuu yimi. Markuu Sawsan sidaa u arkay waxa uu ku yidhi, adiga qof xun ayaa tahay, qof xun haddii la wanaajiyana xumaan uun ayaa lagala kulmayaa. Qof wanaagsan ayaan kuu malaynayay, waxaan islahaa gabadhan guurso, xaaskaaga ka dhigo, laakiin tuugo ayaad igu noqotay. Ayada waxaasoo dhan uma jeedin, way naxsaneed, sababtaa waxay ogeyd dembi inay gashay. Indhaheeda ilmo uunbaa ka soo dareeraysay. Taliyihii baa wuxuu ku yidhi, gabar yahay, i dhegayso, lacagtii aaway ninkan? Waxay tihi lacagtii ninkan qaar ka mid ah shandadda aawatay ayay ku jirtaa. Shandadii ayaa la furay, lacago fara badan ayaa laga helay. Waxaa lagu yidhi lacagta waan aragtaaye, lacagihii kale aawe? Lacagihii kale waxay tihi saaxiibadii ayaan u dhiibay. Saaxiibadeed ayaa loo yeeray, waxaa la haye lacagihii kale keena. Lacagihii kale ayay keeneen ayaguna, laakiin lacagtaas lacag ka mid ah qaar ka mid ah ayay ka isticmaashay. Lacag ku dhow dhow 50,000 ilaa 60,000 oo dollar ayay isticmaaleen ayada iyo saaxiibadeed. Markii arrinkaa lagu ogaaday, ayaduna ay qiratay, kadib gabadhii maxkamad ayaa la geeyey, ayaday ninka Aadam ahaa oo arrinkan ku caawiyey. Sawsan tuuganimadeeda darteed waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah. Aadamna maadaamu gabadhan baxsashadeeda iyo shaqsigii tahriibinayey waxaas oo dhan garab ku siiyey, isagana waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Khaladka qofka sameeyey Aadamna ma ahan, gabadhan Sawsamaana ma ahan, ee qofka khaldamay waa Asiil. Sababtaa khaladka ugu weyn isagaa sameeyey. Gabar uu shalay bartay, aqoon u lahayn.
Ehelkeeda uunan garanayn ayuu iska soo kaxaystay, gurigiisu geeyey, arrimihiisa sirtaa ayuu u sheegay, khasnadda inuu lacag ku rito, bangiga dhigan. Isagaa istoogtay, sababtaa wax walba sirtiisa ayuu u sheegay, xataa xaaskiisi maahan. Hadday xaaskiisa ahaan laheyd waxa dhan ayay ahaan laheyd. Marka qofka xiriirka uu kaala dhexeeyo ma ahan wax walba oo noloshaada khuseeya inaad la wadaagtid, yacni sirahaaga oo dhan inaad bannaanka usoo dhigtid. Waayo qofkan waxaa dhici karta beri ka maalin inaad isku dhacdaan, kala tagtaan, dee sirahaaga ayuu hayaa. Waxaa dhici karta inuu kaa faa'iidaysto, sirahaaga kaaga faa'iidaysto, dhibaatana kugu geysto. Laakiin haddii aad gabadha isqabtaan, dee xalaal baa isku tihiin, wax walba waa u sheegan kartaa. Sirtaada maahane waxa yar aad maalintii suuqa kula soo kulantid xataa waa u sheegi kartaa, waxaasaa la soo kulmaa dhihi kartaa. Waayo waa xaaskaaga, ku kalsoonow, daacad u noqo. Laakiin qof aan weli xaaskaagii noqon iskaga kalsoonow, waxaa rabtid u sheeg, taas xaalkeedu aad buu adag yahay. Marka weligiin tigtoonaada oo taxadara, wax walbana ha ku degdeganina. Haddii kale xaaladdu waxay kugu gaari kartaa heer aadan ka soo noqon karin, shallayta iyo qoomamana aysan waxba kuu tarayn. Gabadhan maskiintaa Sawsan arrinkan oo dhan inay samayso oo dhibaatadaas oo dhan ku dhacdo waxaa keenaysa waalid la'aanta, maadaama hooyadeed aabbaheed uu dilay, aabbaheed xabsidaa inuu ku jiro, cid tarabiyeysa oo ku dhahda dee waxaan waad ku khaldan tahaye, waxaana waa ku saxan tahay, ku soco waxaad ku saxan tahay, waxaad ku khaldan tahayna ka leexo, ma aysan jirin. De qofku markuu 17 sano gaaro, da'da qaangaarkana, wuxuu isku haystaa dadkaba inuu iskula sarreeyo. Xilligaa yani xataa dhallinyaradu inay dadka ugu awood badan yihiin ba ismoodaa, waxyaala badan ba iska dhaadhiciyaa inay waaweyn yihiin. Xilligaa waa xilliyada ugu badan oo loo baahan yahay in qofka waalidkii ay saxaan. Gabadha marka waalid maadaama aysan lahayn, dee waalidkeed ka baabi'een, dhibkaa inay ku dhacdo sidaa ayaa keentay. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan booska haddii aad ku jir laheedeen Asiil, siduu Sawsam ugu kalsoonaaday maad ugu kalsoonaan lahayd, mise dee sirahaaga waad ilaashan lahayd? Bal fariintaada commentiga hoose igula wadaag. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ku soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.